Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan baaq oga diro dhammaan beesha Sade meel kastoo ay joogto, dal iyo dibadba. Waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo in dalkeenna iyo deegaanada aan ka soo jeedno waxqabadkiisa in la iska xil saaro oo loo istaago. Waxaad og tihiin dhallinyaro yar oo badnayn oo uu hogaaminayo Xuseen Biikole ayaa waxay sameeyeen barnaamij la yidhaahdo $5 dalkaaga ku dhiso. Midhaheedii maanta waan haynaa. Intaasoo cagaf cagaf, intaasoo qalab waddooyinka lagu dhisa ah baa China laga soo gaday, la soo dejiyey, intaa la soo mariyey, Kenya laga soo dejiyey, lasoo waday Ceel Waaq ilaa Garbaharey, wixii tog ku yaallay iyo wixii buuro ku yaallay lasoo qardeeyey, lasoo aslaaxiyey, jid talow ah laga dhigay. Sidow intaasaa tusaale idinkugu filan. Waa wax qof bini aadana bixiyo waa $5 baa ugu yar. Ogoobay, $5 shaaha baa lagu cabaa Maraykan, Xamar baa looga cabaa, meel kale iska daayay, $5 koob shaaha Xamar looga cabaa. Maantana miraheedii waa haynaa. Sida waxaan kula dardaarmayaa, arrintaas waa arrin baaq ah oo aan dirahayo oo miraheedii la helay, in maaragtay dadkaas aan xiriir la samayno, u mahad celinno, akoonkooda aan lacagtaa $5 ku shubno. Qof kastoo naga mid ah oo kilibkaygaa dhegaysta oo warkaan maqla, waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan ku baraarujinayaa oo weliba ka codsanayaa in arrintaas, haddii aad islahaydeen waxba lama qabanayo, $5 wax ma qabanayso, maanta waxaan arkaynaa waxay qabatay $5 iyo dhallinyaro isxilqaantay waxay qabteen. Buundooyinkanaga annagaa dhisan karna, jidadkanaga annagaa dhisan karna. Markhaati waxaa noo ah qalabka la keenay oo Garbaharey maanta yaallaan noo ah, oo ilaa China inta la soo gaday halkaas la keenay baa noo ah. Sidaa darteed waxaan codsanayaa oo ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee beesha Sade ee waxbaratay, odayaasha, ganacsatada, hablaha, hooyooyinka, siyaasiyiinta, in barnaamijkaas laga qayb qaato, lagu dhiirigeliyo. Intaasoo meel buu soo mariyey. Bal eega kharashka ku baxay, eega alaabtaa kharashka lagu gaday, kharashka lagu soo wada mariyey. Waxaasoo dhan waxay ku keeneen $5 ku dhisa dhulkaaga. Barnaamij la yidhaha $5 dhulkaaga ku dhiso. Haddii aad shalay islahayd $5 waxba laguma dhisi karo, maanta maxaan haynaa? Caddayn baan haynaa. $5 qof laga qaaday ka badan ma jiro. $5 oo ama 6 bilood aad iska bixisay ama hal sano aad bixisay, oo weliba laga yaabo inaysan muddo badan sii soconin, baa maanta alaabtaas muhiimka gobolka u ah oo waddooyinka gobolka muhiim u ah, oo hadda ilaa Ceel Waaq ilaa Garbaharey iyo 180 kilomitir isu jira dhammaan ka soo dhigay waddo sax oo baabuurtu ay mari karaan, oo laga yaabo 5 beri in loo dhexayey ama loo soconayay, maanta in hal 8 saacadood lagu tagayo ama 5 saacadood lagu tagayay bay sababeen. Marka walaalayaal, dhammaan waxaan kula talinayaa beeshaan aan ka soo jeedno, qolo walba iyo dad walba iyo deegaan walba dhulkiisa inuu dhisto ayay maanta maraysaa Soomaaliya. Qolo walba iyo deegaan walba waxaa loo noqday, shacab walba wuxuu u laabtay deegaankiisii, deegaankiisuuna wax ka dhisanaya. Haddii Xamar daara dhaadheer laga dhisi jiray, maanta Soomaalidu waa iska beelo beelo. Dowladdu waad arkaysaa meesha wax marayaan. Waxaa loo noqday qolo walba gurigeedii bay u noqotay. Halkii bayna ka soo bilowday dhismaha iyo nolosha iyo inay wax wada qabsadaan. Annagoo maaragtay tan Soomaaliya rajo u rajeeyeyna guul iyo maaragtay dowladdanadii ficneyd inay soo noqoto, haddana waxaan rabnaa dhulkanaga inaan dhisano, barnaamijkaas aan ka qayb qaadano, $5 dhulkaaga ku dhiso. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii oo hogaaminayey Xuseen Biikole. Ilaahay khayr ha idin siiyo, ajarna ha idinka siiyo. Wax fiican baad qabateen. U malayn maayo beesha aad ka dhalateen waxa maanta aad qabateen inay ku fakeraysay. Markaad $5 dhulkiina ku dhista aad lahaydeen, kuma ayna fakerayn midhaha maanta aad keenteen inay miradhal noqon doonto iyo fakarkiinnu inuu heerkan gaari doono. Marna kumayna fakerayn, maanaa fakerayn, beeshiinnuna kuma fakerayn. Hadda maanta meesha wax marhayaanna waa markhaati madoonto. Waxaan maanta ku dhiiran karnaa oo rabaa inaan ku dhiiranno, oo kii bakhaylka ahaa iyo kii fulayga ahaa iyo kii lahaa waxba lama qaban karo disappointiga ahaa, maanta waxa inoo muuqda ayaa markhaati ka dhan. Sidaa darteed mahadcelin Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii is-abaabushay oo sameeyey barnaamijkan la yidhaha $5 dhulkaa ku dhiso, oo hoggaanka u ahaa Xuseen Biikole. Xuseeno, waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo adiga iyo dhallinyaradii hawshaan kula wadayba. Ilaahay xoolihiinna ha barakeeyo, Ilaahay cimrigiinna ha barakeeyo, Ilaahay diintiinna iyo waqtigiinna ha idiin barakeeyo. Annaguna inaan ku dayanno oo kala shaqayno arrintaas waa lama huraan, waa muhiim. Barnaamijkii soo celiya, akoonkii ha la soo qoro, maxaan ku yidhahdaa, websiteki dadka ha lagu soo daro. Hawshaasu maanta midho dhal weeye, meel looga laabanhayo ma jirto. Insha Allahu waan idin salaamayaa. Waxayna iga tahay dhiirigelin, waxay iga tahay codsi, waxay iga tahay baaq arrintaas in laga qayb qaato. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, gaar ahaan dhallinyaradii waxaan soo abaabulay oo hoggaanka u ahaa ninka maanta Garbaharey keenay alaabtaas, Xuseen Biikole. Aad baan idinkugu mahad celinaya. Salaam.